Geemkii ugu adkaa ayaa xalay ka dhacay barta TikToka, kaasoo ay ku kulmeen Yaxbul iyo Garyaqaan oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha barta TikToka, kuwaasoo caan ka ah. Geemkan ayaa ahaa geemkii xalay ugu daawashada badnaa abid ee ka dhaca bartaasi TikToka. Sidoo kale geemkaasi ayaa lagu kala qaatay lacago gaaraya 13 milyan. Leefkan ayaa xalay daawanayeen in ka badan 100,000, sidoo kalena labada qofood min qofkiiba uu daawanayay 80,000 oo qof. Waxaana leefkaasi xalay labada qofood loogu kala diray lacag gaaraysa 68,000 oo qaatay Yaxbul iyo sidoo kale 40,000 oo asigana qaatay wiilka lagu magacaabo Garyaqaan. Leefkaas ayaa xalay ahaa midkii ugu shidnaa ee la daabaday, balse wiilashan ayaana ku tartamayey hab qabiil ah, waxaana sidoo kale ay ku matalayeen beelaha ay ka dhasheen, kuwaasoo lagu kala magacaabo Daarood iyo Hawiye. Garyaqaan oo ka dhashay beesha Hawiye ayaana leefkaasi xalay beerka lagu tumay. Sidoo kale waxa ay guusha ku raacday geemkii xalay ee ka dhacay barta TikToka wiilka lagu magacaabay Yaxbul oo asigana matalayay Daarood. Wiilashan ayaa maamulada Puntland iyo Galmudug kala saftay, waxaana leefkaasi uu xalay ku baxsheen dadka daawanayay lacag gaaraysa 13 milyan. Waxaana saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsaday leefkaasi xalay inta qarash ay ku baxday, iyadoona dowladda Soomaaliya lagu dhaleeceeyey inay weli wax ka qaban la'dahay qabiilka ama barta TikToka waxyaabaha ka socda, iyadoona dowladda ay sheegtay in dhowr jeer ay soo xiri doonto baraha ay isticmaalaan dadka qabiilada soo faagfaaga, sidoo kalena waxyaabaha qaldan ku baahiya. Xalay ayaa xabsiga dhex lagu xiray sidoo kale wiili gabar caanka ah barta TikToka, kuwaasoo lagu kala magacaabo Catooshare iyo sidoo kale Faadumo Kaftan oo ka mid ah wiilasha iyo gabdhaha bartaasi TikToka caanka ah, sidoo kalena guud ahaan baraha bulshada ka waday dhaqan xumo. Faadumo Kaftan ayaa dhowr jeer looga digay inay arrintaani iska joojiso, balse xalay xabsiga ayay ku hooyatay. Waxaa sidoo kale kula hooyanaya wiilka lagu magacaabo Catooshare, kaasi ahaayeen mid saaxiib ah. Balse geemkan xalay ku dhex maray wiilashan Yaxbul iyo Garyaqaan ayaa ahaa midkii ugu cajiibsanaa, sidoo kalena ay daabadeen dadyow aad u fara badan, kuwaasoo ku kala bixinaya lacago, sidoo kalena ku taageerayay. Dadka isticmaala barta TikToka ayaa lagu eedeeyaa in guud ahaan barahooda bulshada ay ku baahiyaan waxyaabo qabiilka kicinaya. Sidoo kale dadka daabadayaasha ayaa iyagana lagu eedeeyey in ay wax walba ku bixiyaan qabiil. Leefkan ayaa xalay qabiil ahaan loogu kala qaatay lacagtaasi gaaraysa 13 milyan, balse lama sheegin weligeed in qof danyar ah oo lacagtaas ka badan ku baxday. Waxaana arrintan oo kale inta badan lagu arkaa Soomaaliya, iyadoona ay tahay mid cajiib ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa arrintan la fajacay kadib markii xalay iyo halkaasi leefkaasi ay ku baxday lacagtaasi intaasi gaaraysa. Muddooyinkii ugu dambeeyey leefkan ayaa ahaa mid ay isu baransanayeen, iyagoona laga dhowr sugayey leefkan inay soo galaan oo geemkan adag ciyaaraan, balse dhinacyada leefka daawanayay ayaa u kala saftay wiilashan qabiilada ay u kala dhasheen iyo sidoo kale maamulada ay ka kala soo jeedaan. Garyaqaan ayaa ku sugan Maraykanka, waana nin shaqaysta. Sidoo kale Yaxbul ayaa isagana ka mid ah dhalinyarada caanka ah barta TikToka, waxuuna ku nool yahay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, halkaas uu shaqo ka haysto. Lama oga wiilashan halka ay lacagtaasi ay geyn doonaan, balse dadka Soomaaliyeed ayaa aad uga falcelinaya geemkii xalay ka dhacay barta TikToka, taasoo ay daawadeen in ka badan 100,000 oo qof. Waxaana Soomaalida lagu eedeeyaa inay wax walba ku bixiyaan qabiil, sidoo kalena qofka danyarta aan waxba siinin. Balse Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka dadkoodu ay qani yihiin, sidoo kalena danyarta ay ku dhex nool aan waxba siinin. Sidoo kale dadkan ayaa inta badan ku bixiya haddii aad sheegato qabiil ama qabiil aan difaacaya dhahdo, waxa ay ku siinayaan garab istaag weyn, balse haddaa dhahdo waxaan ahay ruux danyar ah hal lee caabiyo, waxba kuma ogolaanayaan. Waxaana inta badan wax ku bixiyaan nidaamka qabiiliga. Sidoo kalena bartaas TikToka ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in dhowaan dadka bartaasi kusoo gudbiya waxyaabaha kiciya dadweynaha, sidoo kale qabiilka looga hadlo iyo dhaqan xumada baraha bulshada ka socota, in cibaanadaasi ay hawada ka saari doonto, sidoo kalena in arrintaasi ay socoto sidii lagu xalin lahaa. Waxayna wadahadal kula jirtay shirkadda TikToka, taas oo ay kala xaajoonayso inay cibaanadaasi hawada ka saarto.